الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. معاشر الإخوة، mowduucan jeclaa inaan ka hadlo waqti waa dhammaaday. Waxaan malayn toddobadii ogo ah ee culimmadu mawduucii joojiyeen. Igu dulqaata 15 daqiiqa inaan ku darsado, ama ugu badnaan 20 haddaad ogolaataan. Haddii aad gacanta taagtaan oo tidhahda ma ogolina, waan soo gaabin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo guurka iyo dhibaatooyinka naga haysta. Waxaan ogsoonahay guurku inuu sunanka ambiyada uu ka mid yahay, Ilaahayna inoo jideeyey, nabiguna inoo jideeyey sala Allahu alayh waali wasalam. Waddada laynoogu jideeyeyna ay tahay waddo sharci ah oo ah in guurka uu ku dhaco si Rabbi raalli ka yahay. Laakiin guurkii mashaakillo fara badan baa hadda hortaagan, oo guurkuna waa yaraaday, furitaankuna waa batay. Waa la isguursan, haddana waa la isfuri, ama guurkii baa laga taagan yahay. Asbaabta in guurka laga taagnaada keenta way badan yihiin, laakiin waxyaabo yar baan ka soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad, hadda qodobka koowaad ee jira, waxaan iska ognahay dhaqaala yaraan way jirtaa, oo gabadhii la guursanayay reerkooda waxay rabaan gabadhan ay dhaleen qayrkeed waxa loo dhigay in loo dhigo, sida loo maamuuso in loo maamuuso. Haddee ruux faqiira oo waxba haysan iyo nin waxoogay jeebku u kuusan yahay isku mid ma noqon karaan. Faqriguna markii bulshadeenna la qiimeeyo, mucadalka ama qiimaynta dhexdhexaadka ah, faqri bay bulshada u badan tahay. Faqri bay bulshada u badan tahay. Waxaad ka garan kartaa ganacsiga ka jira waddanka noocuu yahaad ka garan karaysaa. Warshado ma jiraan, fulaan ma jiraan, waa dukaamo yaryar oo dhar iyo farmasi iyo yacni waxyaaba noocaasa yaan ku wareegeynaa. Waxaasna ma aha ganacsi iyo dhaqaalo ma aha, waa wax aada u kooban. Faqriga asal buu yahay. Dowlad kafaalo qaada oo hawsha qorshe u dejisayna ma haysano, haba yaraatee. Intaa in la eg dowlad ku darayso guur ma aragteen ama ka hadlaysaba? Bal waxaad moodaa in la dhiirigelinayo sidaan laysu guursadeen, oo qawaaniin baa loo dejiyey gabadhu inaan la guursan karin hadday 18 ka yar tahay. Sharcigeennuna wuxuu ogol yahay gabadhu haddii mar asbaabtii lagu qaangaari jira ay gaadho in la guuriyo, sharcigeenu ogol yahay, laanna waa bashar Ilaahay shahwu ku abuuray. Hadday mar waqtigii qaangaadhka gaadho, xaq wuxuu waalidku u leeyahay sharcan hadday gabadhii guur u baahato in loo guuriyo. Laakiin qaanuun baa jiro, gabadhii waa primary, waa secondary, 18 may gaadhin, aabbihii isku taabta gabadhaasoo guuriya, waylahu min acdam alafsaad bay ka mid tahay oo ummadda guurka lagaga xirmaaniyey. Waa la dhuumanayo gabadha markii la guurinayo waa la qarin, yaan la sheegin, waa 19 jira la yidhaha, waa 20 jira la yidhaha, been in la sheegay dadku ku kaliftay. Idan faqriga iyo dowlad arrintaa kaalmaynaysa oon jirin, bal lasii dhiirigelinaya inaan guur la guursanin, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan culayska guurka ka jira iyo dhaqaalaha lagu bixinayo. Hadday noqoto marka xafladda arooska la qabanayo iyo hadday noqoto meherka intaba, culays aan caadi ahayn baa ka jira. Wadaadka laga yaabo inuu 5 sano ka shaqaynayo 300,000 inuu soo aruursado, loogana fadhiyo 1 milyan inuu ku aroosto, 300 xaguu la aadi? Waad ogsoontihiin aroosyada fasaadka ka jira, cunto aan cidna cunin oo carakawo ah, huteello ama xaafado mid doona ha lagu qabto. Ugu yaraan lacagta ugu yar ee ku baxdaa aroosyada caadiga waa 300 ilaa 400,000. Waa xafladda maalintaas keliya ah. Dadkuna ma wada haystaan. Markii meherkii loo soo fadhiistana waa $5,000, $2,000. Dad fiican way jiraan oo afar qaalmood iyo wax iskaga guuriyo lacag yar, laakiin waa sida qaalibka hadda noqotay. Intaa waxaa dheer, gabadha markii la aroosayo waxay wadataa 50 gabdhood oo saaxiibo ah. Maxaa laga rabaa? Waa in faraha loo wada guudiyo. Ta ugu yara maxaa ku baxaysa? 500 oo shilin baa ku baxaysa. Haddii gabadhaas saaxiibadeed cilaan loo saari waayana, ninkaas iyo gabadhaas maya isuma imanayaan. Waa musiibadan haysatay ka mid tahay. Bal nin baa wuxuu yidhi, anigu laba mid uma yeeli: inaan gabdhaha cilaanka u saaro, waa Gaaris bay ka dhacday, iyo inaan arrintaa qabto. Waxay tii, niyo dhegayso, meherkaygu meequu ahaa aan ku heshin intaas, meherkayga deyn ahaan u soo qaado, gabdhaha cilaan ugu saaro. Meherkii baa cilaan in gabdhaha loogu saaro loo deynsaday.
Waa mushkilo nagu soo kordhay. Gabdhahan guryaha intii laga soo saaro faraha loo wada gudubinayo waa mushkilo nagu soo kordhay oo guurkii dhib kuba haysaba. Waxaa intaa ii dheer baashan marakaneecada Soomaalida arag ee shandarwada la yidhahda, taaj miyay ku magacaabaan? Naagtan Ingiriiska ka soo jeeda Victoria la odhan jiray, lagtan Victoria loogu magac daray. Doqonnimadeenna waxa meel inooga yimid ma naqaano. Gabadhii baa lasoo qaawin, shandar waa loo xidhi, meeshaasaa lasoo bandhigi. Horta aabbuhu waa dayuuth hadduu arrintaa raalli ka noqdo. Ninka guursanayana waa dayuuth, kii ku raalli noqdana waa dayuuth. Dayuuthkana sharcigana waa taqaanaan, laa yadkhulu ljanna. Ninka dayuuthka janno ma galo. Adigu welibana haddii la xalaashado gaalnimay keenaysa, ruuxaas islaamnimadu kaga baxaya. Lianna Rabbi wuxuuna amray: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Markaad tidhaa Ilah warkaaga halkaa ii dhig, anigu gabadhayda waan qaawin, marakaneecadaasaan u xidhi, sidaasay laygu arooskelin, waa musiibo inteeda la agonaysata. Waa guri fasaad iyo calaa shafaa jurfin haar lagu asaasay. Laysa beytan usisa cala taqwa. Guri qar dumaya la istaajiyana inuu dumo shaki male, laanna Ilahay baa lagula dagaalamay. Intaa waxaa dheer, baryahan waxaa nagu soo baxay firaq muusiqa waxa la yidhahdo, kooxaha ama tiimamka muusikada ciyaara iyo gow iyo gow iyo gow waxaad garanayn. Waa lacag baa ku baxaysa, gawaarida lagu galbinaya iskaba dhaafba. Haweenka iyo kuray waxay samaynayaan waa qariib. Intaa waxaa noo dheer hooyooyin aad moodda in shar ka shaqeeya layidhi baa batay hadda. Gabadhan markii la guurinayo islaamada fara badan oo isjiidanaya, maxaa gabadha lagu aroosaya, maxaa loo dhigaya, ma naa horta ma gabadhaadi gurigii waa la burburin. Hor adeer, islaamahan dadka ka qabsanno, islaamaha wareegaya ee guryaha ku dhex wareegaya ee wiilashiya gabdhaha isu diidan, aan islaamaha ka qabsanno, laanna mushkilo fara badan bay ficlan ku hayaan hooyooyinka noocaas ah ee guryaha dhex wareegaya. Islaantaada haddaad ku ogaato, hadda haddii la garaacada waaba la isqabsane, indhaha u guduudi ummada guryahooda uga joogna haddii la garaaco. Xuquuqda haweenka waxa la yidhaha soo baxay. Mashaakisha haysata waxaa ka mid ah waxa la yidhahdaa xuquuqul mar'a soo baxday, oo naaga siyaasiyiina iyo kuwa hay'ado wata iyo balaayo baas ay u ordayeen oo laleeyahay gabadhii sidaa loo gursado, gabadhii la yeelo, kan la yeelo, haddii la guda, haddii sidan la yeelo. Yacni masaa'il aad khatar aan waajahayna ficlan oo guurkii khatar kuhaas. Waxyaabaha kale guurka khatarta ku haya waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa social mediaha ama baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Waxaa weeyaan waa la isbaran, gabadh iyo wiilku waa isbarayaan 5 sano, 3 sano, 2 sano, waan kaa helay, waan ku jeclahay, indhahaygaa tahay, lugahaygaa tahay, dhegahaygaa tahay, waxaan waxba ka jirin yaa 5 sano la wadi. Fi nihaayana niya waad iga soo booday, waad iga soo booday, niyad jab baa labadii ruux midkii ka baxay mooy midkii kale ku dhici, wadiiqa xun inuu raadsada laga yaabo, guurkiina sidaa kaga tago. Bal dhibka jira waxaa ka mid ah social media waxaa lagu gutaa wax alla wixii muxaram ahaa ee guri iyo gobol lagu samaynaya lagu gutaa. Wax alla wixii guri lagu gadanayo oo xaaraam ah yaa social media lagu gutaa. Ninka umaba baahnaba guur, umaba baahnaba guur. Waa musiibo ina haysata oo si alla si loo maaran karaan aysan jirin. Gabadhaadu way kuu hurudaa, way kuu khuurinaysaa, bahalkaana u daaran ogow, gogash iyo busti iyo wuxuu saaran yahay. Halkana waxay kaga jirtaa chatting bay kaga jirtaa, aboowe, abbaaye, wallaahi bal sidaa yeel, sidan isu dhig, sidan isu dhig. Waa mushaakil aan waajahayno, seen u xallinaa waa isweydiinay. Axbaab alkiraam, mashaakisha guurka inaga haysata khaasatan magaaladeena waxaa weeyaan waxaan ku soconnaa oon qaadnay waddo halaag ah. Waxaad bal fiirisaan taqriiraadka laga diyaariyey intii hadda xaaladda COVID-19 ay dhacday, gabdhaha uuraystay iyo taqriiraadka laga diyaariyey, koontiyada laga diyaariyay, bal fiiriya. Yani wax caqligaaga uu keeni karaya ma aha. Laba barnaamij baa soo baxday: uur xaaraam ahoo carrada ka batay oo akhlaaqdii ay fasaaday, iyo dariiqo xun oo xagga wiilasha oo qowmu Luud ah. Labadaasba waa carrada ka bateen. Yani taqriiraadka laga diyaariyey markaad aragto waa musiibo aad u cajiib ah. Sidaan waxaan isaga xallinaa oon uga hortagnaa?
Dowlad hawshaa inoo gumaysa ma leh iyo dowlad danaynayso oo damba kale ma leh, ma jirto. Innagaa waxay waajib nagu tahay wixii tarankeenna iyo bulshadeenna aan ku ilaashanayno inaan ka howlgallo. Maxaa yeelay waad ogsoontahay, shaqa la'aantu waxay noqotay waxaan la soo koobi karaynin. Yacni hadda markaa xaaladdan dhacday, wax alla wixii waxbarasho private ahaa imisaa ka shaqayn jirtay dugsiyada Gaaris, magaalada townka Gaaris keliya oon xisaabnay dhowr boqol oo dugsi aan ku xisaabnay, bishii lacagta soo galaysa waxay noqotay 32 milyan oo shilin Kenya ah. Waa bishii, waa dugsiyada keliya, 32 milyan oo lacag Kenya bishii keliya weeyaan. Waa 500 oo dugsi, laakiin waa dugsiyada Gaaris ku yaalla 500 way ka badan yihiin. Madaaris kumaanaa darin, iskuulle maanaa ku darin, waxyaabo kale kumaanaa darin. Waa dhowr boqol oo dugsiyada magaalada Gaaris, townka Gaarisa ku yaalla. Lacagta bishii soo gali jirtay markaan isku celinay oo minimumka ugu yaraan kusoo ururna waxay ahayd 32 milyan oo lacag Kenya shaariya soo galaysa. 32 milyan magaalada way ka maqan tahay. Imise shaqa la'aan baa soo baxday? Yaase bulshadii ka danqaday oo daneeyey? Dadkaasi se xaggee aadeen? Guryahaas xaggayse ku dambeeyeen? Ya dad baa guur u socday oo reero u soo dhawaaya, wixii o dhan waa isku istaagay. Waxay ila tahay, axbaab ilkiraam, xaalad khatar aan waajahnaa oo magaaladeennan haddaad xaggan u dhaadhacdo iyo meelaha baararka la yidhaha waxa ka dhaca wax afkayga aan soo marin kara maha abadan. Waa gabdhaheenna. Haddaad jidkan dheer qaadda ee Mudhakaarey casarkii, ya laba ruux afka iska dhuuqay oo le, "War maxaa sidan u yeelaysaan?" Oo le, "Walaalaan unahay." Weligaa ma aragti? Waa walaashay. War walaashaa albe iyo walaashaa ma afka laga dhuuqa? Maxaa kuu dhacay? Waxyaabaha aan la kulannay ka mid ah waa wax waaqica, ma waxa khayaalon ka sheekanayno. War isku nabayi, war waxaan daaya, waa walaasha. War walaasha maxaa hade walaasha bashaafka kaa qabanin karma? Yani bal idinku jidka casarkii mara Mudhakaarey iyo meelaha huteelada geedaha lagu beeray ee yar qurquruxda badan waxa ka dhacaya bal soo arka. Waxaaba iska sahlanaadayba beddelkii guur la aadi lahaa in wadiiqo kale shahwadii lagu guto. Marka guurkii waa fogaanayaa, tarankii baa yaraan, bulshaduna waa da'yarteeda. Hadday ummaddu da'yar iyo dhalinyaro weydo, ummaddaas way ku daysa. Waa wax reer galbeedka hadda haysta. Waxay ila tahay guurka aan fududayno. Sidaan u fududaynaynaa? Aabba kastow, gabadhaada hadduu ku yimaado nin qiimo loo, diintiisa, akhlaaqdiisa aad ku kalsoon tahay, adeerayaalow yanaa sugi niman galbeedka ka yimid oo mutca u socda. Nimanka reer galbeedka ka yimaada oo waxoogay shilimada noocdooda baa kusoo qaataan oo shilimada wata, Maraykan iyo Yurub iyo fulaan iyo halkanuu ka yimid. Hooyadu waxay siday sugaysaa mid gabadha dhoofiyo Maraykan ka yimid. Aabbihiina maalmahaas wuxuu sugayaa nin si fiican uga shaha. In badanoo ka mid a dadka shaqa kuma leh. Raggaas iyaga ee galbeed ka imanaya rag qiimo badan waa ku jiraan, laakiin intooda badan gabdhaha bil iyo labay la joogayaan, shahwadooda ay ku gudanayaan. Kadib markay xagga tagaanna, ya hadda waa wada naqaanaa waxa dhaca. Kuuma iman kara iyo tigid baa waaye iyo islaantiiba ay haysatay iyo carruurtiiba iga fakanaysa iyo warqadaadii waan kuusoo diray wartaas. Nimankaas horu socotada leh ee qub hore u socda ee aan lacagta meel ay ka shaqeeyeen in badanoo ka mid aan la garanayn, nimayow gabdhaha yaa lagu lugeyn. Masaa'ibta inagu soo korodhay ka mid tahay. Waxa weeyaan xertii guurla'aan weeyaan, kuwii iskuulaad ka baxay waa guurla'aan. Nimankaasaa guurla'aan qayb ka mid ay noqdeen. Nimankaasaa laga digtoonaado. Waa mutca. Sida shiicadu ay mutcada u samayso oo ay gabadha maalmo shahwada ugu wadato, noocaasoo kale u badan yihiin. In rag badan oo qiimo badan oo wadaadaan way jiraan, laakiin waxa weyan waa siday u badan yihiin baa sidaas ah. Waan ka digaynaa nimanka noocaas ah ee galbeed kaga yimaada. Ninkii wanaagsan ee diin iyo akhlaaq lagu ogiyo markaad ogaatay ee daba gasho, gabadha u guuri haa. Laakiin nin iska socdo oo hore socoto oo surwaalku ka dhacayo oo qaarka dambena oo dhan uu qaawan yahay, ya gabadha misaa ku bixa arooskeeda? Waa welimada 400,000, $4,000 oo qararac leh, dhibba ma leh. Haya, guriga meeqaa ku baxaysa? Guriga dhigistiisa waa 400,000, waa 400,000, $4,000. Rag waxa meelu ka soo qaaday mogid. Kii cerowga 5 sano 300 ururinaya, maxaa u yaalla markaa? Maxaa u yaalla? Soo guurlaan maa ya. Waxaa kaloo noogu darsamay hadda oo dhib nagu haya, iyaguna duqey xagga galbeed ka soo noqdo boorsooyin waaweyn oo wiilashii yaryar ayaguna qaatay. Ya abow waa iyaga u tahay, abow bay leedahay, abow waa wiil yar ayay u noqon karayso, yay garabkooda abowe waa iyaydii ogow. Yani waxyaabaha masaa'ibtan haystay ka mid tahay ficlan.
Ayaan dhaweyd baa wax qadiyo qariib ah Nairobi kula kulmay. Habar taqriiban aan waalidaday inay ka yareen anoon u malayn yaa wiil yar bay la socotaa. Meel sarif aan isugu soo gallay. Abo way leedahay, waa la yaabay. Su-aal baan weydiin, waxaan ku uhi, ma waa sidee? Intii qosol ku dhiftay, waa xaaskayga. Anigii naxdin iyo dhidid. Waa ayeydii inay ka weyntaa laga yaaba wiilkaas. Taqriiban da'diisa waxaan ku qiyaasay 19, 20. Abo way leedahay, waana ayeydii. Yacni hadafku waxa weeyaan waa danaysi, armay ku dhoofisaa, intaas weeyaan hadafku, wax kale kama leh. Ama haddaad meelahan joogto armay $100 iyo wax kuusoo tuurtaa. Guurkii akhlaaqdii buu ka tegey, dhaqankii baan ka tagnay, wax badan baa dhacay. Axbaab ilkiraam, guurkaa la fududeeyo, gabdhaha raqayq badan ha loo guuriyo, weliimooyinka ha la fududeeyo, meherka ha la fududeeyo. Maxaan ku idhahdaa, haddii xafladda jabaaci laga dhigi karo oo 10 gabdhood oo kale intii guurkooda hal meela laga dhigo, xaflo kooban oo dadkana ku filaata, iyagiina lagu guurin karo la samayn karaa la sameeyo. Guryaha iyo waxa la dhigayo ha la khafiifiyo. Hooyooyinku Ilaahay intay ka cabsadaan, gabdhahooda sida ay iyagu u dhaleen ay nin ugu baahnaayeen bay ugu baahan yihiin rag ha u fududeeyaan. Waddada aad ku dhashay waa guur, iyaduna guurkii waa u baahan tahay. Ha ku adkaynin, yayna ku abaarin markaad dhimanayso naarta Allah ku gooyeen ku dhihin. Axbaab ilkiraam, waan ka cudurdaanaya waqti waan idinku dheereeyey, laakiin waxa weeyaan mawduuca adiladiisii iyo cilaajkiisii midna ma gelin. Waa mawduuc runtii u baahan inay si waafi looga hadlo, laakiin intaasaan kusoo gabagabayna. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibacahu warina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق علينا وعليهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.